Waxaan idin weydiinayaa, bal wixii musharaxahow istaag. Haa, muuqda, istaag adna.
Baarlamanka Somaliland.
Baarlamanka Somaliland oo dee laakiinse ah oo ahna gobolka Saaxil. Waaya, ii joog adigu hadda. Oo maxay ah? Fadhiiso waay. Ma iska fadhiiso dee, waa caadi. Haa, Xasan Cabdi.
Waay, aniguna golaha deegaanka Berbera.
Haa, waaye, fadhiiso adna.
Golaha deegaanka Berbera.
Haa, fadhiiso adna. Waaye, maxaa ku xiga? Saleemaan. Haa.
Golaha deegaanka degmada Sheekh.
Haye, adna?
Sheekh.
Adna oo Haa, fadhiiso adna.
Golaha deegaanka degmada Sheekh.
Ood oo Daad Madheedh. Adna?
Baarlamanka Somaliland.
Baarlamanka Somaliland oo dee laakiinse ah oo ahna gobolka Saaxil. Waaya, ii joog adigu haddaba. Iraadatu shacbi iraadatullah, doonista shicibka dadweynaha waa ta Ilaahay. Yaa waxay taasuna ku suurtoobaysaa, baaraka Allah fiikum, waa marka dhan loo wada jeedaa. Haddii se la iskhilaafsan yahay oo layska hor yimaado, dhibaatadeeda iyo hawsheeday leedahay. Marka baaraka Allah fiikum, shirku sidaa hordhacaba lagu sheegay maalintiisii lixaad buu inoo galay. Waaninu maxay haydey mawduucyadiisii iyo qodobadiisii waynu soo wadnay. Kii khatinkiinu ku jiraa ugu dambeeyey oo ahaa maxay haydey siyaasadduba dee waa danta reerka. Danta reerka miyaanay hayn? Siyaasiguna miyaanu danta aanu ka mid ahayn? Iyo mar la dooranayo golayaal, hadday yihiin wakiilla iyo hadday yihiin deegaanba, halkan maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu harana u cilaaminnay inaynu ardaageennan Xasan Cigaal arrimaha wixii inagaga habboon ee aynu ka qaadanayno ka soo saarro.
Mahadnaq ballaadhan baan tolweynow idiin hayaa. Ninka Hawd ka yimi iyo ka Hargeyse ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Burco ku yimi, nin walba kharash baa ka baxay iyo tacab. Berri ka maalinna doorashada loo diyaargaroobayo tacab baa idinka baxaya iyo kharash. Marka laysku soo ururiyana waxaa u samaynaysaan tolnimo iyo wada dhalasho. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wanaagga iyo gobonnimada aad inamadiinna aan ka midka ahay aad la garab taagan tihiin.